Manchester City ayaa macnaha kubadda cagta sare ugu kacday xalay kadib markii ay ku guuleysatay fiinaalka tartanka Champions League-ha. Haddaba muxuu yahay saddexda qodob ee laga diiwaangeliyey kulankii xalay ee fiinaalka ee Istanbul ka dhacay? Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, buuxi shuruudaha aad nagala mid noqon kartid. Muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag si meel dheer ugu gaaro. Kulankii xalay ee Inter Milan iyo Manchester City wuxuu ka mid ahaa fiinaaladii ugu xiisaha iyo xamaasada badnaa ee kubadda cagta Champions League-ha. Kulankan qaybtii hore waxaa lagu kala nastay barbare 0-0 ah, taa oo ka dhigtay in koox kasta natiijada loo saadaaliya sidii horena ay kasoo dabacdaa, maadaama labada kooxood awoodda ay soo bandhigeen garoonka ay ka duwaneed midda loo rajeynayay kahor inta aysan bilaaban. Kooxda Manchester City oo ugu yaraan 10 sana ka mid ah kooxaha awoodda ku haysta qaaradda Yurub ama barashada magacooda iyo sumcadda ay haatan joogaanba ay kasoo bilaabanayso, ayaa xalay markii ugu horreysay ku guuleysatay tartanka Champions League-ha, waxayna noqon doontaa markii ugu horreysay ee loo curiyo hees Champions League-ha, maadaama garoonka Etihad Stadium xilligan dabadeed ay caadi ka noqon doonto astaanta Champions League-ha, oo markii hore marka la shidaa ay dareemi jireen inay yihiin koox yar, maadaama aysan haysan koobka ugu xiisaha iyo xamaasada badan heer kooxeed ee qaaradda Yurub ee Champions League-ha. Qodobka labaad ayaa ah sanadkan saddex kooxood oo ka socda Itaaliya ayaa yimaaday fiinaalada koobabka maxalliga ee Yurub. Saddexdooda waxay ku waayeen saddex koox oo kale marka la eego, laba koox oo England ka socota iyo sidoo kale koox Isbaana ka socoto, waana West Ham iyo kooxda Manchester City oo xalay Champions League faraha kala baxsatay kooxda Inter Milan. Qodobka saddexaad ayaa noqon doono magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Waxay noqon doontaa magaalo taariikhi u ah dalka England iyo kooxaha halkaasi kasoo jeeda, maadaama 2005 kooxda Liverpool ay ku qaaday champion xiise iyo xamaasad lahaa qaybtii labaad ee kulanka, awood badanna ay la timaaday. Si la mid ah xalay Manchester City ayaa qaybtii labaad ee kulanka go'aamisay iyadoo ku guuleysatay championka. England waxay u noqon doontaa magaalada Istanbul meel kaga duwan meelaha kale ama goobaha kale ee kubadda cagta finaalada Champions League martigeliyo, maadaama marka ay halkaas tagaan nasiibkooda uu noqdo sida Manchester City xalay uu noqday. Haddaba xalay haddii aad daawado ahayd, saaxiib, yaad guusha u rajaynaysay? Xilligan dabadeed kooxda Manchester City maxaa lagu tilmaami karaa? Awoodda xilligan ugu sareysa ee Yurub miyaa la dhihi karayaa?